Laakiin sanduuqa ku gura, ku gura sanduuqa Habar Awal, ku gura sanduuqa Habar Jeclo, ku gura sanduuqa idoorka canaaqsan ee cadhoonaya, ku gura sanduuqa. Intaa midi sidataan codkan sanduuqa ku gura. Talaayo Sheekh Saxaaqay baa la iska iibinaya oo iyadiin iyo Sheekh Isxaaq wala malafka kaa gelinaya, kaa ku soo eryanaya Sheekh Saxaaqna dhabarkaa kaaga dhufto, ina wajahatan kaaga dhufanaya aabaha iyo Sheekh Isxaaq. Waa beenaalaata, beenaalaata. Kuwana Somaliland ay xad baan soo xidhay, Ingiriis bay kaa siiyay, we bay kaaga soo siiyeen. Dheera anigu nin colaadan aqaana baan, nabadan aqaana, beesha iyaduna waa saase. Ama colaad noo keena ama nabad noo keena, lahjadaynu ku wada hadalna walaalayaal noo keena. Naga daaya. Waxaan halkaa fadhiga waxaan idinku fadhiyaan Ingiriiskayga sariirtaydii macaanaydu tegi waayay inaan ama colaad idinka hela ama nabad. War nabad iyo wadajirku kursiga waa markayaga iyo baneeya, waa af Soomaali caadiya. War wadadaa ka baxa dee, af Soomaali caadiya daantiina maamusho kii Arabakh haysta iyo gabale iyo gale iyo Arabakh iyo Garowga inoo kala gura. Annagu xaaxii Garow baanu ku beeranaay. War galaydiina dee nagala baxa, hadhuurkaa isku dhex darinaya, la iskumaba dhex kariyo. Gurta intiina haddaad aqlaysaa, gurta kala gura, duur xayo duurjoogtano libaaxa gooni kaxayo, dawacada kolba meel bay iyadu ku jirtaay, dawacaduna dhinaca u cararto, daanyeerkuna burtiisii ha fuuro. Dabaqlaysaa sici weyn sicuna meeshiisi caws iyo biyo ku nool, baqara daaxi kara iyaduna barteedii ha ka soo qosasho, habeena sariiryaal ha noqoto. Dabaqlaysaa Cabdilaahi Darawalna, Cabdilaahi Darawal iyo inta sacabka ka daba tumaysa ee xaafaddaa fadhida iyaga sooma darag, dadku sooma tartamayo. Cabdilaahi Darawal waa shaydaan baa ninku yidhi sac sac ma ku siiya, maxaan ku siiya, abaal baad ii qabato oo faaliyu ahaa ninkuna. Markaasuu yidhi hebel baa sac haystaa, miyaad aragtay saca hebel haysta? Suu yidhi waan arkay. Shaydaankuna abaal gudbu islahaa. Markaasuu yidhi sidaa intuu eegay ayuu yidhi maxaan kuugu abaalgudaa? Suu yidhi saca haysiinin. Suu yidhi saca sac lamida ma ku siiya, haysiin buu yidhi, hebel saca ka dil. Cabdilaahi Darawal iyo inta sacab ka tumataa qadiyadda Somaliland iyo gooja caddaa lagu shabayo waxaani ma jirte e sac yaroo halkaa yeela markay arkaan u baranayo shaydaan oo saca ka dil. Shaydaan baa yaa kaa xaasiisanoo markaasuu yidhi yaa kaa xun baa la yidhi shaydaan oo markaasuu yidhi xaasid. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Khudbadda Cabdilaahi Darawal iyo inta sacabka ka daba tumaysaana waa intaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doonno, de waa kolle xadiiska aan idiin jeediyo waa muttafaqun calay. Caaqilkaa ka hor imanina gaga barwaaqaa baan idinku rogayaa dal iyo dibad. Habeen wanaagsan dhammaantiin baan idin salaamay. Ma qof baa ku jiray? Barmaadaa ku jiray?
Ali.
Ku soco, ku soco.
Ninka Garxajise.
Ku soco.
Ka soo hadlaya.
Halkeed ka soo hadlaysaa?
Berbera, Berbera.
Haye.
Waa nin Garxajisa.
Haye.
Maxay door waxaan leenahay bahashan saxaaqiyada in loo dhammaadiyo in toddobadiina iyaanu keli lagu kala noqdo maantaa la eegayaa.
Waa naga tag.
9 5 3 5.
Anagu naga daba qaadanaya. Anagu beentoodan ku yara qaawinayna. Maxaa Sheekh Saxaaqiyadda annaga naga gala? Halo, wax Sheekh Saxaad leedahay mama jirto.
Salaam calaykum.
Waa been wax lagu raadinayo, dagaal daarooda lagu doonayo. Intaasumaa dee idiin tafsiiraya.
Salaam.
Halo, calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
War maanta ma maalin laga hadlaabaa doorasho iyo waxaas?
Qolo maata.
Dhiigbaxaya maxaa?
Tag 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 tag.
2 5
Waad Cabdillahi Darawal iyo xaasidkii ama qolada Musaa Bakar oo jaadka yara luntay.
1 3 4 3 5 5 2 5 5 5 2.
Ma maalin doorasho laga hadlaabaa? Tag. Hadda maqlaysaa? Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Ama waa tiib Cabdirahi Darawal ama waa tiib yaroo
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, aad baan ku salaamaya.
Anigu kuma kaydu ku idhahda ma maalin doorasho laga hadlaabaa, waxaa tiraa ma maalin la fadhiyaabaa, miyaanad Gooja Cadde tegin? War yaad Garawa ka soo cashaynaynin. War ma maalin la fadhiyaabaa maalinta Ilaahayna rogay? War ma maalin la joogaabaa? Gooja Cadde qabo. Yaad u sheegaysaa adigu? Mayna yaroo gashaantayo shalmada wan baa adaa colaada hurinayo le ma maalin la fadhiyaaye, aniga hayla soo hadline. Anigu colaad daarood horaad baan u soo arkaye inaadana Gooja Cadde qabo, Garaajaac la hada saa telefoon igu soo dirtay Amna Dayuus adigoo le ma maalin la joogaaba, ma maalin la sameeyaaba, ma maalin la waxaa ka sheekeynayaan gaasta dhacdeed cabtay.
Maalintan ha ka sheekayne, maalin la jooga haddaan ahayn, maxaa adiga ku dhigay? Waanu kaa daba imanay. Maxaa adiga ku dhigay? Adaaba og in maalin la rogmaday ay taye. Adigu sabab maad Hargeysa iyo Burco uga hadlaysaa? Ma maalin doorasho laga hadlaaba? Ma maalin la rogmadaaba? Nagala soo hadal Gooja Caddaa tiraa, ma maalin layga soo hadhaaba? Ma maalin la rogmadaaba? Waan gubanaya. Markaana waanu kugu daawan sharayba shalayba rag baad kaara madaxa ka maraya ku daawanaysay, ku dulqadaysa. Waxay naga iibinayaan ayaga. Waa run, waan idinku celinaynaa. Ama Cabdilaahi Darawal oo xanaaqsan noqo, ama saddex Muuse Abakaro meelaha ka qalqaylinaya noqda, ama qolo ururiyo wax ka sheekeeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaan idinku dhaaranaya, ama deegaanka iyagaanu qabanaynaa ama kursiga. Idina waxa ka sheekeynaysaa urur hebel baa xanaaqay iyo Cabdillahi Darawal baa yidhi saca laga dilo oo daanta calaamada iyo cirhan wax ku saarka iyo ka dilay iyo daaqlaysaa. Waa intaa weeye, been. Halow, salaamu calaykum.
Caynkaa weeyaan, caynkaa weeye, Libano, caynkaa weeye.
Halow.
Halo.
Ha.
May maqashaa, Libano? Aad baan kuu salaamaya.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Mujaahid, adiga iyo inta ilaacadda ku jirtaba waa
Waan ku maqlaya.
Libano, yarun baan doonaya laba midho inaan idhaahdo baan doonaya anigu. Hawsha si fiican baad u wadaa. Waxaanu ku leenahay mabruud, mabruud, congratulations forever.
Dhammaanteen.
Taariikhda ku xusaysa.
Dhammaanteen.
Waxa weeye, Libano, waxa weeye nin danla iyo wax in yarun baan doonaya inaan rabo waxyaaba yaroo meelaha aan ka maqmaqlayo baan doonaya inaan halkan ka gudbiyo.
Ma waa iska soo dhamaatay, waxaas waa iska soo dhamaatay. Marka ma way dhamaatay, way dhamaatay. Guul baa la gaadhay, waa dhan baa loo wada jeestay. Arag inoo wada.
Nin danla iyo doqon inagu waddada hadduu kusoo baydhayana isagay jirta, hadduu ka dhacsanaanaya isagay jirta. Hangar laguma dhutiyo. Si fiican baad diyaaradda u kicisay, si fiican baad u wadaa, ata tuirkay ku jirtaa. Markaad dejiso un haynoo ahaata dadka meelaha ka baydhay markaas bay ugu soo dhacayaane. Sidaana kuwad bayloodo fara badan uma baahnin, darwalin fara badanna uma baahnin. Hoggaanka dhalinyartu waa adiga, adaan kugu ogahay anigu horena waan kugu sheegay, iminkana waan kugu celinayaa. Nin danliya doqon, adeer, nin naftiisii u huray oo qurbihiisii uga tegey, wadanihiisii uga tegey, iyo adeer nin meel ka macaa yidhi inagu u joojin mayna hawsha saa ku wad baan ku yidhi. Liibaan, aadna waan kuu salaamaya inaad waan ku barbar taagana hawshii kale xaggana North America, magaaladayda Kanadana iyo si yar filiqtana iyo habay hawshii u yar socotay.
Aad iyo aad baan
Marka anigo filiqtankii baa lagu batay. Marka halkaan iyadana waan kaala soo xidhiidhaya insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Waayahay, taasina waa tii quudinta inamadeenna. Waay, aragtidiisa oo saxda waan idin siin doonaa barnaamijkan dhegeysta intaa soo toosaysa. YouTube-kana waa laydin gelin doonaa, waan la hadlay. Intiina dhegeysatayna sii faafiya, aragtidiina xoraan idinku dhiibi doonaa. Taasi waa tale iyo tusaale in guri raysle iyo gaga cagaaran aynu diyaaradeena fadhiisino. Adaa ka rakaaba, adaa ka darawala, adaa shidaaliya, adaa batroola, adaa navigatora, adaa hagaya. Waa pilot iyo pilot ku-xigeen iyo qaar kaloo badan. Guri barwaaqaa baynu wada qabanaynaa the end of the day. Bon fishe, have a nice journey. In yar baa inooga dhiman, wayna fadhiisanaysaa. Ladies and gentlemen, baylka xidha, iminkay gegada fadhiisanaysaa. Haddaba maqlaysaa, fa ahlan wa sahlan ilaa madaari albarwaaqo ayaynu saa fadhiisanaynaa, gaga barwaaqa insha Allahu tacaala. Haddaynu deegaankeenna helno waa barwaaqo, haddaynu kursi helnana waa barwaaqo. Maxay su-aashan macda u tiri? Shalay maa imay oolin. Rag baa saaka yidhi waxaanu nahay ceasefire oo yidhi isa saar, laakiin shalay aniga maa igagama jirin. Wallaanan tigidh goosteen hadday maa ku jirto uu kursigu ii muuqdo. Wallaanad saaka aydaan ka wada hadasheen jabhad haddaanan tigidh goosanin. Taana ogaada oonan bartaa ka anba bixin. Waa fahmaysaa? Haddii aan ogeyn Habar Jecle xataa ku dhex jirto ma baxeen. Waayo waa rajo, waa dariiq muuqda. Inaan deegaankayga qudhaata xukuma iyo cashuurtiisana waxa ka qiimo badan in xataa soo Gooja haddii Lascaanood may tegin inta bahayi doole soo hadheen xukumo. Xaq baanu leeyahay taariikhda, xaq baanu leeyahay markayga in lay daba fadhiisto. Dalka 32 sano laygu dul xukumayay waa inaan aniguna xukumo. Haddaan kaa waayo anoo cadhaysan waa inaan laado intaydana gooni ula baxo. That's our mission. Qof kasta oo damiir leh oo isku daraya energygii, lacagtiisii, qarashkiisii, caqliyadiisii iyo maskaxdiisii intuu socdaa waa intaa. Dadkuna waa in talisa in loo taliya in geed lagu xidho. Hadaa maqlaysaa? Taladu inagama qaldamayso. Waynu leenahay kumanaan taliya. Waxaynu doonayno iyo waxaynu diidayno waa inaynu garanayno. Hadafkeenuna waa guul, guul, guul. Taasaynu ku wada soconnay. Been idin sheegi maayo, meelaan uga baxaa ma jirto. Loser baanay Ka dhacay nolosha iyo qadiyadda haddii taa labadaa hadaf ee aan lahaa mid ka baxdo, maaha xataa Garxajisba ma khusayso. Guushaanu saaxiibna, guuldaradana la colbaana. Ma wax kale oo nin kala rabo, mise labadaa aan idinla soo fadhiistay in Garxajis midoobo, dhaqaalihiisa iyo siyaasadiisa mideeyo, xaqeenana aynu helno? Haddaynu weyno oo aynu ku weyno wadda kayru sharciyana, deegaankeena gacanta ku qabanno. Labadaa waan idiin ballan qaaday, labadaa geeraanu taaganahay, labadaa taasaynu fadhinaa. Wixii kale minor issue sida sumcaddeenana waa muhiim ibelweynta Garxajis, taana waynu ka shaqaynaynaa. Haddaba waxaan idin leeyahay, walaalayaal, beelka xidha. Diyaaraddu iminkay lugihii la baxaysaa, garoonkii bay fadhiisanaysaa. Garoonkay doonto ha fadhiisato, ama kii dhulkeenna ama kii doorashada madaxtooyada. Laakiin waxaan idin leeyahay, safar cusub baynu wada qaadaynaa oo gabagabaa. Waxaan la faraxsanaynaa safarkii baa gabagaba noqonaya. Ma maqlaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, marxaban bikum ila rixla. Waanan idinka mahad celinaya inaad doorateen Air Alcadaala dhammaantiin. Ladies and gentlemen, thank you very much for choosing Air Alcadaala. Intii nala socotay, hawada nagala socotay, hooyada, inaan ka yar, dhallinyarada iyo intii dibadda nagala socotay, waxaan leeyahay gagadii barwaaqada ahayd, diyaaraddu hadday saddexda lugoodba la baxaysaa, waxayna caga dhiganaysaa garoonkeenii bashbash iyo barwaaqo. Ama ha caga dhigato deegaanadii Garxajisoo xora, ama ha caga dhigato madaxtooyadii. Laakiin wallaan idinku dhaartee, maanta maalin ay ka dhowdahay ma jirto. Waa maalinta fulahu shakiyo, waa maalinta nin dalle erye nagu soo dhex tuuro, waa maalinta mid cadhaysan oy tiisii noqon weyday waxay nagu furo. Have a nice journey baan idin leeyahay. Soo fadhiista. Haddaa maqlaysaa, daaqadaha fura. Markay diyaaraddu degayso daaqadaha la furaayo, neefsada, laydh qaata. Haddaa maqlaysaa, alaabta xagga hoose taaliya xagga sare, cabinka xagga sare ku gura. Ma maqlaysaa? Ladies and gentlemen, thank you for choosing Air Alcadaala. Saarnow subax laga degaba maaha. Habeen wanaagsan.